Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed aniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bidi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeena aynu iska difaacayna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeena maahee, waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu isku caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo walaaltinimadu waa kala kaan. Wixii aynu isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalay toola daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay iyo aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii aynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baa quumaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhexaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday, masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay ha loo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed aniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday Lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay inuu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeenna aynu iska difaacayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeenna maahee. Waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu iska caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo wadatinimadu waa kala kaan. Wixii aynu isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalay toola daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii aynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baaq umaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Ta way maxay ahayde Soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhaxaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday, masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay alloo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000 ah, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed waniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeenna aynu iska difaacayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeenna maahee. Waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu iska caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo wadatinimadu waa kala kaan. Wixii aynu isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay.
Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalay toola daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii waynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baa quumaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhexaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday, masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay alloo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000 ah, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed waniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxaynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeena aynu iska difaacayna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeena maahee, waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba waanu isku caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo wadatinimadu waa kala kaan. Wixii aynu isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalay toola daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii waynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baa quumaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo Iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde Soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhexaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday. Masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay ha loo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000 ah, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed waniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeena aynu iska difaacayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeena maahee, waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu isku caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo wadatinimadu waa kala kaan. Wixii aynu isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalay toola daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii aynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baa quumaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde Soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhexaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday. Masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay ha loo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta, wallaahi gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo Dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed waniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxaynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeena aynu iska difaacayna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeena maahee, waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dadka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba waanu iska caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo wadatinimadu waa kala kaan. Wixii aynu isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalay toola daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii aynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baa quumaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde Soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhaxaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday, masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nafsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay alloo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed waniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay.
Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeenna aynu iska difaacayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeenna maahee. Waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dabka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu iska caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo walaaltinimadu waa kala kaan. Wixii aan isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalaytoo la daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay, aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii aynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baa quumaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayda, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde Soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhexaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay, masiiba inagu dhacday. Masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay alloo soo gurmado.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeeda ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba gurmadka loo fidinayo dadka hantidoodii ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatadeedu ugu deeqeen dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi lacag 3 milyan oo dollara, halka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadlay uu sheegay in Somaliland loo fasixi doono lacag 11,700,000 ah, taasi oo ah deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya la wada siiyo. Bal haddaba waxaan dareenkooda weydiiyey dadyowga reer Hargeysa sida ay u arkaan deeqdaasi ay Soomaaliya ugu deeqday dadyowga reer Hargeysa ee hantidooda ku waayey dabkaasi.
Maxamed waniga anigu dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee walaalaheena, anigu deeqdaa ay bixisay ee ugu horreysay ugu yaboohday lacagtaa faraha badan ay ku deeqayso walaalahooga Somaliland, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waana dal aynu deris nahay, Soomaalinimo, walaalnimo, waana kuwii ugu horreysay aynu wax u doonan lahayn amba aynu bedi lahaynba inay wax naga taraan hawshan oo kale. Saasoo kale hadday iyaga ku dhacdana waa taynu tari lahayn, horena waynu uga qayb qaadanno, waxbaynu ka tarnay. Marka anu aad iyo aad baan u soo dhaweynaya deeqda ah. Wejigaasi waxa uu keeni doonaa weji walaalnimo oo isku soo dhaweyna, oo iyaguna ay noo garaabi doonaan waxa aynu tabayno inay wax naga siiyaan. At the same time innaguna aynu muxuu ahaaye ka soo dhowaan doono sidii hore ee aynu Soomaaliya u arkaynay inay tahay cadowgeenna aynu iska difaacayno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya cadowgeenna maahee. Waxaan u sheegayaa madaxda reer Somaliland, dadka koowaad ee aynu wax ka doonayno, hadday muxuu ahaye madax bannaani tahay iyo hadday tahay arrin kaleba, inaan iyagu dabka koowaad aynu wax ku qabsan karnaa inay iyaga yihiin oo inooga dhow yihiin waddamada kale ee muxuu ahaayey aan muslimka ahayn.
Iyo hadday tanoo masiibadan oo kale tahay oo kale tan oo kale tahayba, waanu iska caawinaa, dee waananu isku gurmanaynaa. Dowladnimadu iyo walaaltinimadu waa kala kaan. Wixii aan isku haynaa dee inaynu laba dowladood nahay weeyo, aynu laba dadoo walaalaana nahay. Markaas saasaan isku caawinanaa awgeed.
Musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda, waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen. Waxaynu isku haynay horta wallaahi maanta markaan xalaytoo la daawaday warkooda ama dhugmatigooda aan helay.
Aad baan ugu farxay horta run ahaantii. Waxaanan odhan karaa dee innaguna waa walaalaheen, waynu soo dhaweyna, waynu odhan karnaa waxaynu isku haynay aynu kala saarno horta gacanta walaalnimo. Keeni waxaan filayaa inaanayna waxba ka bedeli karin go'aankii aynu inagu halkeennii uun taaganahay. Tanna dee keligeed Soomaaliya baaq umaynaan dirnay, caalamka oo dhan baynu u dirnay. Dee dowladdii ka soo u horreysay ka soo jawaabtay horta intaan maqlayay weeyaan. Dee markaa kuwii loo baaqa loo diray unbay ka mid ahayde, umaynaan dee macnaha nagamay xigin waddamada kale aynu baaqa u dirnay. Marka waxaan filaya waxba kama bedelayso dee taargetkii aynu lahayn.
Si fiican baan u arkaa, waayo waa dad walaalaheena, masiibana way dhacday. Sida laaji ahaanteed wayna soo caawiyeen, markaa si fiican baan arkaa anugu.
Muslimiintu horta inay isku mid tahay.
Iyadoo musiibadan iyo waxaynu isku haynay waa kala laba. Caawintuna waa halkeeda. Waxyaabahana waa waxyaabaha la iska caawiyo. Ee dee aad bay u mahadsan horta wallaahi, gacan wanaagsan bayna siiyeen, gacan walaalnimayna siiyeen.
Waynu isu gurmanaynaa, dad walaalaa baynu nahay, laakiin maxaynu isku haynaa? Cadaalad iyo ma garanaysaa siyaasad ayaynu isku haynaa. Siyaasadeennuna waa inoo gaar, iyana siyaasadooduna waa inoo u gaar. Taa way maxay ahayde Soomaalinimo iyo muslimnimona dee way naga wada dhexaysaa inaynu isu gurmano, iyaguna inoo gurmadaan, inana aynuu gurmano. Innagana reer Somaliland haddaynu nahay masiiba inagu dhacday. Masiibadana Ilaahay farashkeeda hayna siiyo, nabsibaxeeda Allah hayna siiyo, ummadda islaamkana Ilaahay ha u cawilo. Muslimiintana meelay joogto waxaanu leenahay walaalaheena muslimiinta gubtay alloo soo gurmado.